دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يجوز ma bannaana alibtidaa'u ibtidaysi ayaan bannaanayn binakirati nakirada la ibtidaysto oo mubtade laga dhigo maa lam tufid inta ayna wax faa'iidaynaynin. Ka cinda Zaydin, Zayd agtiisa waxa ahaaday namiratun buste ayaa ahaaday oo kaleba weeyaane. Waxaynu ka bilaabaynaa beydka 125aad mubtadaha axkaamtiisa qayb ka mid ah oo nakiradu inayna mubtade noqon karaynin ah. Shay nakiro ah, nakiro waa waxaan macrifo ahayn ama waxaan la garanaynin, mubtade lagama dhigi karo oo waa mamnuuc in mubtade laga dhigo. Sababta nakirada mubtade looga dhigi waayey, carabtii af carabigooga laynoo soo guuriyey ayayna nakiradu mubtade ahaan jirin. Kolkaa innaguna hadalkii hore ee dee dadkii hadalkooga la raacayey ayaynu deliishanaynaa ama se aynu sharxaynaa. Waxaa la yidhi, maxaa lagu cileeyey ama lagu sababeeyey nakiradu inayna mubtade noqonaynin? Waxa ugu weyn sababta la odhanayo waa lagu sababeeyey, mubtadaha marka la eegayo waa shay laga warbixinayo oo laga warramaya baa la yidhaha mubtaduhu. Mubtaduhu waa laga warrame. Kol haddii uu mubtaduhu yahay wax laga warramayo, dee waxaad ka warrantaa waxa taqaane, waxaadan aqoon kama warrantid. Mubtaduhu waa inuu macrifo yahay, waxaad garanaysid, si ay suurtagal u noqoto inaad ka warranto ood khabarka ku sheegto. Laakiin lama oggolo waxaadan garanayn inaad ka warbixiso. Waa qaaciidada usuulu fiqhiga marka la joogo lagu dhigan jiray, la odhan jiray alxukmu calaa shay farcun can tasawurihi. Qaadigu wuxuu xukun ridi karaa oo qudha markuu marka hore gartuu tasawur ka garto uunbuu odhan karaa mas'alada noocaa iyo dhacdada noocaa iyo noocaa xukunkeegu waa sidaa. Waa markuu fahmo. Laakiin isagoon fahmin hadduu xukun saaro, khalad baa meesha ka soo bixi doona, khalad ayaa ka soo bixi doona. Oo waxaadan garanayn haddaad ka jawaabto ama waxaadan garanayn haddaad xukun saarto, dee maba garanaysida jawaabtanaad bixisay say u yeelan doontaa. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa mubtaduhu haddaba macrifo waa inuu yahay. Hadduuna macrifo ahaynna nakiro musawiq sidata waa inuu yahay. Maa lam tufid intuu ku ishaaray weeyi. Nakiradu hadday musawiq sidato, wax suurtagal ka dhigaya hadday sidato inay mubtade noqoto, faa'iida yeelani, waana la ogol yahay. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaa'u ibtidaysi ayaana bannaanayn binakirati nakiro la ibtidaysto maa lam tufid inta ayna wax faa'iidaynaynin. Nakiradaasi haddayna mufiid ahayn oo marka mubtade laga dhigo ayna macno samaynayn, mubtade noqon mayso, waa maa lam tufid. Haddaba hadday mufiid tahay oo ay wax faa'iidaynayso, mubtadaa laga dhigi. Musawiqaaddana waa la tiriyey oo ilaa dhowr iyo 30 musawiq ayaa la gaadhsiiyaa. Laba qodoboo qura ayayna u soo noqonayaan: alcumuum waalkhusuus. Mubtaduhu hadduu erey caam a yahay, waa la ogol yahay isagoo nakiro ah inuu mubtade iska in nakiradu inay mubtade dhacdo. Haddii nakiradu ay noqoto erey khaas ah oo ama sifo lagu sifeeyey ama maxaanku idhaha macmuulu daba dhacay oo lagu khasisay ama si un erey khaas ah hadday noqoto, nakiradaas waa la ogol yahay mubtade inay noqoto oo nakiradaasi mubtade way dhici kartaa. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaa'u ibtidaysi ma bannaana binakirati nakiro la ibtidaysto maa lam tufid inta ayna wax faa'iidaynaynin. Wadaalika kaasi ka cinda Zaydin, Zayd agtiisa ayuu ahaaday oo kaleba weeye namiratun buste. Tusaalaha cinda Zaydin namiratun ah waxaa ku jira nakiradii oo mubtade noqotay. Nakiratun waa nakiro, namiratun waa nakiro, waana mubtade mu'akhara. Cinda Zaydin ereyga cindiihi waa daraf, waana khabar muqadam ah. Haddaba nakiradii oo mubtade mu'akhara ah ayaa ku jirta tusaalaha cinda Zaydin namiratun. Markaynu nidhaa namiratun waa nakiro waana mubtade mu'akhara, waxbay faa'iidaynaysaa Oo waxaynu ka faa'iidaysani Zayd agtiisa inuu busta yaallo. Waxaynu kolkaa musawiq u noqday khabarkii oo daraf ah oo welibana macrifo loo idaafeeyey ayaa muqadam laga dhigay. Kol hadduu khabarku daraf noqdo ama jaar iyo majruur, oo haddana ama majruurku uu macrifo noqdo ama darafka ka loo idaafeeyey uu macrifo noqdo oo haddana muqadam laga dhigo, saddexdaa shardi marka la wada helo waa la ogol yahay nakiradu inay mubtade noqoto. Sida cinda Zaydi namiratun, Zayd agtiisa ayuu busta yaallaa buu yidhi. Ninka aan garanayn bustuhu meeshuu yaallo, marka cinda Zaydi namiratun lagu yidhaa, wuxuu si toosa u fahmayaa halkuu bustuhu yaal. Wa hal fatan, wax wiilihi, fiikum ma idinla joogaa ama dhexdiinna ma ahaaday? Famaa khillun, wax saaxiibihi, lanaa annaga nooma sugna. Wa rajulun, nin minalkiraami kuwa sharafta leh ka tirsan ayaa cindanaa agtayada jooga. Musawiqaaddii ayuu sheekhu tusaale ka bixinayaa. Cinda Zaydi namiratun waa markay wax faa'iidaynayso oo waa khabarka oo daraf ah oo welibana macrifo loo idaafeeyey marka la qadimo. Cinda Zaydi namiratun waa kow. Wahal fatan fiikum markuu leeyahay, nakiradu mubtade iyo nakiradu hadday mubtade dhacdo oo istifhaam uu xagga hore ka maro, waa la ogol yaho, istifhaamkaa musawiq ah, cumuum bayna faa'iidaynaysaa. Wahal fatan fiikum, wahal fatan, wax wiilihi, fiikum dhexdiinna ma ahaaday? Ereygaa hal ihi waa xarfulistifhaam, fatanna waa mubtade, fiikum jaar iyo majruurku waa khabarkii mubtadaha. Waxaa lagu odhan karaa fatan waa nakire e maxaa u saamaxay inay mubtade dhacdo? Waxaad odhanaysaa istifhaamka ka hor maray ee hal ah ayaa cumuumka ku biiriyo, min alfaadi alcumuum bay noqotay. Istifhaam hadduu ka hor maro waa la ogol yahay, sida wahal fatan fiikum oo kale. Famaa khillun, wax saaxiibihi, lanaa annaga nooma sugna. Wax saaxiiba, wax saaxiiba ha yaraada ha weynaaday oon leenahay ma jiro. Sheekhu wuu cabanayaayo wuxuu ka cabanayaa wakhtigii uu joogay asxaabta runtii ihi inay yaraatay ayuu ka warramayaa. Famaa khillu lanaa, kolkaas saaxiib oo dhan maahee, saaxiibka waxaa loo yaqaan qofkaad in badan wada nooshihiin, walow haba isjeclaanin ee kaasaa la yidhaha man daalad cushratuhu ayaa la yidhaha saaxiib. Xabiibka iyo sadiiqa iyo khaliilkuna way ka sii xeel dheer yihiin oo midba midka kale ayuu ka xeel dheer yahay. Sadiiq waxaa loo yaqaanaa ka farxaddaada ku farxa, murugadaadana ka naxa, kaa sadiiq baa la yidhaahdaa. Xabiibkana waxaa loo yaqaanaa ka farxaddaada ku farxa, murugadaadana ka murugooda, maalkiisana kuu quudha, xabiib ayaa la yidhaha, walow ragga qaarkood ay khaliilka istaba mariyaan. Khaliilkana waxaa loo yaqaanaa ka farxaddaada ku farxa, murugadaadana ka naxa, maalkiisana kuu quudha, naftiisana kuu hura. Kolkaa way kala xeel dheer yihiin. Sheekhu haddaba famaa khillun lanaa markuu leeyahay, wuxuu anfinayaa, uu leeyahay wakhtiga yagan lama hayo qof naftiisa kuu hura oo maalkiisa kuu hura oo waxaad ku faraxda ku farxaya, waxaad ka naxdana ka naxaya. Famaa khillu lana. Tusaaleheenna iyo maxalu shaahidka aan u soo qaadannay, ereyga khillun waa mubtade, lanaa jaar iyo majruurka ayaa khabar u dhacay. Mubtadahaa haddaba khillun ihi nakiru noqdaye, maxaa suurtagal uga dhigay? Waxaa musawiq u ah nafyi baa ka hor maray, maa ah nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum baa la odhan jiray, oo min alfaadi alcumuum bay noqonaysaa. Famaa khillu lana. Wa rajulu, nin, ninka oo min alkiraami kuwa sharafta leh ka tirsan ayaa cindanaa agtayada ahaaday. Wa rajulun min alkiraami cindanaa, ereyga rajulun waa mubtade, cindanaa darafkaa dambana waa khabarkii, jaar iyo majruurka min alkiraami ah waxay sifo iyo nacti u yihiin rajulka. Ilain qaaciido ayaa odhan jirtay aljumalaad wa shibhuha bacda nakiraati sifaat. Kolkaa nakiray daba dhacday rajul ajaar iyo majruurka min alkiraam ihi. Haddaba jaar iyo majruurku waa fii maxalli rafcin sifatun lirajul. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa ereygan rajulihi isagoo nakiro ah maxaa suurtagal uga dhigay inuu mubtade noqdo? Waxaad odhanaysaa musawiq buu sitaayo, waa la sifeeyey, sifaduna khaas bay ka dhigaysaa. Min alkiraami waa sifo rajulka lagu sifaynayo. Sheekhu wuxuu ku ishaaray wa rajulun min alkiraami cindanaa. Waxaa la yidhi ardaydiisii uu u akhriyayey kitaabka waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi ayaa ku jiray. Imaamu Nawawi buu u jeedaa markuu leeyahay Wa rajulun min alkiraami cindanaa markuu leey waa Imaamu Nawawi buu ishaaraya. Meelo badan baa la tilmaamay oo culimmadu ay soo guuriyeen inuu Imaamu Nawawi beydka uu ku tilmaamayo. Meelaha qaarna wiilkiisuu ku tilmaamayaabaaba la yidhaahdaaba, meelaha qaarna ninaysayeen buu ku tilmaamayaabaa la yidhaahdaa. Kolkaa Imaamu Nawawi xagga dambena wuxuu odhan doonaa baabka idaafada marka aynu joogno, baabul idaafa, wuxuu odhan doonaa: ka ruba raajiina cadiimi alamali murawaci alqalbi qaliililxiyali. Waa Imaamu Nawawi bay yidhaahdeen beydka ku u jeedo ama uu ku tilmaamayaa. Wa rajulu nin, ninka oo minalkiraami dadka sharafta le ka tirsan ayaa cindanaa agtayada ahaaday. Wa ragbatun jacayl filkhayri khayrka la jeclaadaa khayrun khayr weeyaan. Halkanna waxaa mubtada'a ragbatun, khabarkiisiina waa khayrunka dambe. Ragbatunkan haddaba isagoo nakiro ah wuxuu mubtade u noqday caamil weeyaanoo jaariya majruurkaa ku tacalluqaya. Fil khayri jaariya majruurkaasi raqbada ayay ku tacalluqayaan, oo raqbatun waa jacayl. Raqbadu nacaybkana way noqotaa, jacaylkana way noqotaa. Waxaa lagu kala gartaa xarafka jaaree daba dhacaa la odhan jiray. Haddii raqbada fii ay daba dhacdo waa jacayl, hadday raqbada can daba dhacdana waa nacayb. Man ragiba can sunnatii falaysa minii oo kale. Haddaba raqbadeennani waa jacayl oo filkhayri jaar iyo majruurka ayaa masderka ku tacalluqaya. Masderkuna sidiisaba sida ficilkiisoo kale ayuu u camal falaa. Wa ragbatun jacayl filkhayri khayrka dhexdiisa la jeclaadaa khayrun waa khayr. Haddaad khayrka jeclaato, ogow inuu khayr kugu sugan yahay buu sheekhu ku yidhi. Khayrka haddaad jeclaato, dee qofku waxa agtiisa qiimo iyo derajo kale uunbuu jeclaadaa. Haddaad khayr jeclaato, khayr baad ku sugan tahay. Wa camalu birin, biriga camalkiisa iyo wanaagga samayntiisu yaziinu wuu qurxiyaa qofka samaynaya. Wa camalu birin yaziinu, halkan camaludaasi waa mubtade waana mudaaf, waxaa loo idaafeeyey birin. Yaziinu ficilka mudaaricee ku jira iyo faacilkiisa mustatirka ee huwa ah, jumladaa ficiliyada ah ee yaziinu ah ayaa khabar u noqonaysa camaludii hore. Haddaba camalu nakiray ahayde, sideebay suurtagal u noqotay inaan mubtade ka dhiganno? Waxaad odhanaysaa camalfalka ama idaafaynta ereyga camal ah loo idaafeeyey, biri loo idaafeeyey, waa erey musawiq ah ama mujawis ah oo suurtagal inooga dhigaya inay nakiradu mubtade noqoto. Waa camalu birin, idaafadaa weeyi. Sheekheenna waxaa la tilmaamay inuu soo qaatay imisa beydka 127 laba tusaale ayuu ku soo qaatay: ragbatun fi lkhayri khayrun wa camalu birin yaziinu, laba. Beydkaa beydka ka horreeye 126aadna saddex tusaaluu ku soo qaatay oo midba qaaciide uu waafaqayo. Wahal fatan fiikum famaa khilun lanaa wa rajulun min alkiraami cindanaa. Saddex tusaale oo nakiradu ay mubtade dhacaysaa ku jira. Hal fatan waa fatan, iyo famaa khilun waa khilun, iyo rajulun min alkiraami rajulun. Saddexdaba musawiqoogii waynu sheegnay. Beydka 125aad hal tusaale ayaa ku jira oo cinda Zaydi namiratun, cinda Zaydi namiratun aynu leenahay ayaa ku jira. Cinda Zaydi namiratun. Haddaba cinda Zaydi namiratun markaynu nidhaahno, xabaddaasoo qura ayaa ku jirta. Lix tusaale ayuu matnigu inoo qorayaa sidaynu arkayno. Lix tusaale, lixdaa tusaale uun ma ahee, qaaciduu sameeyey oo wuxuu yidhi: wal yuqas maa lam yuqal buu yidhi. Wal yuqas ha la qiyaasto, maa lam yuqal waxaan lagu qowlin ama aan lagu hadal. Maa lam yuqalshaasi waxaan lagu hadal ha la qiyaasta, macnaheegu waxa weeye lixdaa tusaale een ku siiyey waxa aan ahayn ee musawiqaadda kutubta lagu sheegay iska qiyaaso oo kuwaanaysna iyagana iska tusaalayso. Waa la qiyaasanayaayo ilaa 35 ba ay culimmadu gaadhsiiyeen. Waxayse 35kuba ku soo ururayaan alcumuum waalkhusuus qaaciidada la yidhaah. Walaa yajuusu ma bannaana. Qaaciidadaa koobaad ee beydkaasi uu ka hadlayo 125aad uunbay intaniba u soo noqonaysaa. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaa'u ibtidaysi binakirati nakiro la ibtidaysto maa lam tufid intayna wax faa'iidaynin. Ka cinda Zaydin, Zayd agtiisuu ahaaday, namiratun buste oo kaleba weeyi.
Wahalfatan wax wiilihi fiikum dhexdiinna miyuu ahaaday oo kaleba weeyi. Famaa khilun wax saaxiibihi lanaa annaga nooma sugno oo kaleba weeyi. Waa tusaalayaal. Wa rajulu nin, ninka oo minalkiraami dadka sharafta le ah ayaa cindanaa agtayada ahaaday oo kaleba weeyi. Wa ragbatun jacayl filkhayri khayrka la jeclaadaa khayrun isagaaba khayr ah oo kaleba weeyi. Wa camalu birin, biriga camalkiisa iyo wanaagga samayntiisu yaziinu waa qurxiyaa qofkiisa oo kaleba weeyi. Walyuqas haddaba ha la qiyaasto maa lam yuqal waxa aan lagu qowlin, intaan lagu qowlinna ha la qiyaasto. Waxaynu haynaa saddex bayd, hal xukun bay ka hadlayeen. Halka xukunina wuxuu ahaa ibtidaa'u nakira buu ahaa. Qodobka xukunka ibtidaa'u nakira la yidhaha, mubtadaha in nakirada mubtade laga dhigo, qodobkaa ayaynu ka hadalnay oo saddexdaa bayd ay ka hadleen. Qaybta hore qaaciidada guud buu ku sheegay oo walaa yajuusu libtidaa'a, nakiradu yayna mubtade noqonin. Labada beydee dambe iyo beydkaa hore shadrigiisa dambana mustathnayaad buu ku sheegay, musawiqaad la yidhaa, oo qaaciidada walaa yajuusu libtidaa binakira laga soo reebayo ama laga soo istisnoonayo. Xagga mubtadaha markuu halkaa ku sheegay xukunkiisii ayuu khabarka u baydhay xukun muhiim ah oo khabarku uu leeyahay. Beydka 128aad xukun muhiim ah oo khabarku leeyahay buu ina xasuusinayaa. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazu taqdiima id laa darara. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara waa qodob muhiim ah qodobkaasi. Qodobka walaslu fi lakhbaari an tu'akhara markuu ina leeyahay waa qaaciido in badan iyo baabo badan ina haysan doonta ama meelo badan aynu ka shaqayn doonno wey. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara waa muhiim qaacidadaasi. Qaacidadaasi waxay leedahay walaslu fi lakhbaari an tu'akhara. Baabka mubtadaha iyo khabarka oo keenan aan joogno ah, khabarku waa inuu dambeeyaa, mubtaduhuna u horeeya. Asalku waa sidaa. Kaana wa akhawaatuhaa waa baab soo socdaynaan gaadhin. Kaana wa akhawaatuhaa marka la gaadhana, ilayn kaana iyo ismi iyo khabar saddexdaasaa wada jooge e, khabarku inuu dambeeyo qaaciidadan unbaa u taalla, la soo celin maayo kaana wa akhawaatuhaa. Laakiin walaslu fi lakhbaari an tu'akhara. Akhbaartani ama khabarulmubtade ha noqdo, ama khabaru kaana ha noqdo, ama khabaru ina ha noqdo, ama khabaru kaada ha noqdo, ama khabarulxuruuf almushabaha bilayse ha noqdo, ama khabaru laa annaafiya liljinsi ha noqdo, baabab fara badan oo khabar qaata ayaa khabarkoogii intan yar halkan lagaga warramayaa. Walaslu waxa asalku uu yahay fil akhbaari, akhbaarta iyo khabarada waxa asal u ah, akhbaarta marka laga hadlayo asalkeegu an tu'akhara waa in xagga dambe la mariyo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, alaslu fi lakhbaar an tu'akhara, khabarka xagga dambe ha la mariyo buu sheekhu ina yidhi, sida asalka amarka la doonayo ama la raadinayo. Mubtadaha horayni, khabarkaana dambayni. Tusaaluhu wuxuu noqonayaa muxamedun saa'imun buu noqonayaa. Muxamedun waa mubtade oo waan hormariyey, saa'imunna waa khabar oo waan dib mariyey. Saa'imuntaasi haddaba waa khabaroo asalkeegii bay haysataa, halkii loogu talagalay ayay fadhidaa. Waalaslu fi lakhbaari an tu'akhara, qodobkaa ayaynu haynaa. Ereyga alaslu ah mar waxaa loo yaqaanaa adaliil, oo marka lagu leeyahay aslu wujuubi salaat, marka lagu leeyahay aslu wujuubi siyaam, qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, asalka daliil baa looga jeedaa. Ereyga asal amarna waxaa loo isticmaalaa alqaacida almudarida baa loo isticmaalaa, qaacidada mudaridka ana asal baa la yidhaahdaa. Ereyga asal amarna waxaa loo isticmaalaa alarjax aw alraajixu waalaglab baa la yidhaahdaa. Hadda waxaa lagu macnaynayaa walaslu markuu sheekhu yidhi alarjaxu walaglabu baa lagu macnay, waa sida khaalibka ah ama sida raajixa ah ee af carabiga marka tatabuc lagu sameeye iyo baadhid u fara badan, khabarku waa inuu dambeeyaa, xagga dambe ayuu khabarku marayaa. Haddaba walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, bal xukunka beydku uu ka hadlayo aan yaro eegno. Asalku waa inuu khabarku dambeeyo baynu nidhi. Waxaa dhici kara asalkaasi inuu waajibo. Waxaa jira masaa'il dhowr ah oo lagu odhanayo khabarka in xagga dambe la mariyo ayaa waajib ah. Ilaa shan mas'alo ayaynu ku qaadannay kitaabkii ruuxulicraabka.
Oo khabarka waajib xagga dambe loo marin jiray. Asal hadda waa waajib. Waxaa kaloo laga yaabaa khilaaful asalku inuu waajibo oo taqadumkuba uu waajibo. Khabarka in xagga hore la mariya inay waajibto iyadana waa la arkaa, oo khabarkaa waajib u soo qadimaya. Ilaa iyagana dhowr mas'alo ayaynu arki doonnaa, ilaa afar mas'alo oo lagu odhanayo khabarkii waajibba xagga hore loo soo mariyey, waajib buu u soo hormaray. Waa mas'alo labaad. Mas'alo saddexaad ayaa jirta oo waxaa dhici kara in lagu yidhaha jawaasul amrayn. Jawaasul amraynkuna waxa bannaan baa lagu odhan khabarku inuu xagga hore maruu mubtadahaba ka horreeyo, iyo maya e inuu xagga ugu dambaysa maro oo hal asalkiisii uu ku yimaado. Labaduba way bannaan yihiin, kaa doonto qaadaa lagu odhan. Saddexdaa qodob ayaa khabarka iyo mubtada xagga makaanka marka laga hadlayo ayaa loo qaybiyaa. Haddaan idhaha Muxamedun saa'imun, waa jawaasul amrayn, oo Muxamedun saa'imunna waan odhan, saa'imun Muxamedunna waan odhan, oo labaduba way bannaan yihiin. Asalkuse waa inuu saa'imku maadaamuu khabar yahay waa inuu dambeeyo. Muxamedun saa'imun ama saa'imun Muxamedun, labadaa madhab, labadaa qowl labaduba way bannaan yihiin oo waa jawaasul amraynkii. Markaynu eegno wujuubu taqadumka, waa khabarku markuu ismulistifaam noqdo. Haddaanku idhaa ayna beytuka, gurigaagu waa halkee? Ayna beytuka, beytuka waa mubtade mu'akhara, eynaduna waa khabar muqadam ah. Ismulistifaamku sadaaruu mutaaye, waajib baa looga dhigayaa khabar muqadam oo xagga hore soo maray. Haddii aynu doonayno mubtad khabarkiiyo waajib xagga dambe u marayna, waxaa lagu odhanayaa oo aan ku tusaalaynaynaa khabarku waajib ahaan markuu dib u marayo een odhanayno xagga u dambaysa ha maro, waxaynu ku tusaalayn Muxamedun akhuuka oo kale. Waa markay labaduba macrifo isla noqdaan isku derajo ah, ilan macrifadu way kala deraje sarraysaye, laba macrifo oo isku derajo ah. Muxamedun akhuuka, Muxamedun waa calam, calamku martabada labaad buu geli jiro, damiirkunbaa ka horreeyey. Akhuukana waa khabaroo waa mudaaf lidamiir, mudaaf lidamiir martabadiisu martabaday ahaan jirtay, martabatulcalam bay ahaan jirtay. Haddaba mubtadaha oo Muxameduna iyo khabarka oo akhuuka ah labaduba waa macrifo, macrifadana derajadii labaad bay labaduba wada joogaan. Kolba mubtade waxaa noqonaya kolba ka xagga hore mara. Kolka waajib waa in mubtaduhu xagga hore u maro, khabarkuna uu xagga dambe u maro. Saddexdaa qaybood ayuu sheekhu halkan inuu ishaaro oo axkaamta khabarka ah ayuu diyaar u yahay. Walaslu sida asalkaa ama xoogga badan fil akhbaari, akhbaarta waxa asal u ah ama u xoog badan an tu'akhara in dib la mariyo oo xagga dambe la geliyo. Alaslu waa mubtadihii, an tu'akhara masderkaa mu'awalki ihina waa khabarkii alaslu. Wajawazuu waxay baneeyeen, ereyga wajawazu waa istithne, wuxuu ka soo reebayaa xukunka asalkii khilaaful asal inuu dhici karuu sheegayaa. Waa quwatulistithna, istithne saxa ma aha, quwatulistithne oo kale. Wajawazuu waxay baneeyeen, waa nimankii carbeed ayaa baneeyey. Wajawazuu waxay baneeyeen ama nuxaadii weeyi, ataqdiima khabarka in la qadimo ayay baneeyeen, id marka laa darara wax maanicihi uuna jirin, dhib wax maanica iyo dhib markuuna ka dhalanaynin, khabarka xagga hore ayaa la marin karaa oo arrinkaasi waa arrin iska jaa'isa buu ku yidhi. Famnachu manci taqdiimkii xiina marka yastawi ay sinmaan aljuz'aani labada juz, curfan macrifanimo ay ku sinmaan, wa nukran nakiranimona ay ku sinmaan, caadimay bayaanin caddayn iyagoo waayey. Wuxuu bilaabay meelaha asalku uu waajibayo ee lagu odhanayo wajawazu taqdiim, waa jawaazulamraynkiibuu ishaaray. Labada amarba markay bannaan yihiin wajawazu taqdiim buu kaga baxay. Masaa'il kooban ma aha, boqolaal mas'ale ayaa lagu tusaalayn karaa wajawazu taqdiim. Hadda wuxuu doonayaa inuu bilaabo meelaha khabarku uu waajib xagga dambe u marayo, mubtaduhuna uu waajib xagga hore u soo marayo. Wuxuu yidhi famnachu manci, amarku dee wujuub buu keeni jiray. Famnacni yahow manci yuu sheekhu la hadlayaa. Khitaabka asalkiisu wuxuu ahaan jiray atacyiin, laakiin waxaa la ogaaday tacyiinka in laga tago oo liqasdi shumuul looga tago. Qof kaste oo khitaab uu ka suuroobayo Ama qof kaste oo kitaabkan akhriyi karaya ama qof kaste oo luqadda ehel u ah ayuu sheekhu la hadlaya, qof gaara lama hadlayo. Famnac ardayow manci hu taqdiimka manci. Famnachu ha'daa yaree famnachu ku jirtaa waxay u noqonaysaa wajawazu taqdiim, taqdiimkii halkaa ku jiray ayay u noqonaysaa oo damiirku u laabanaya. Famnachu taqdiimka manci xiina marka yastawi ay sinmaan aljuz'aani, labada juz markay sinmaan. Labadaa juz waa mubtadihi iyo khabarka. Mubtadaha iyo khabarku haddii ay sinmaan oo mubtadi iyo khabarka labaduba laba macrifo ay isla noqdaan, macrifanimada ku siman, ama ay laba nakiro ay isla noqdaan oo nakiranimada ku siman, oo caadimay bayaanoo qariina ayna meesha oolin, qariino kala saartaana ayna jirin, ka dambuunbaa khabar noqonaya, ka horreeyaana mubtaduun buu noqon. Waa qodobka, waa mas'alada koobaad. Famnachu taqdiimka manci xiina marka yastawi ay sinmaan aljuz'aani labada juz curfan macrifanimo ay ku sinmaan, wa nukran nakiranimona ay ku sinmaan, caadimay bayaanin caddayn iyagoo waayey oo wax kala saara oo ka mubtadaha iyo ka khabarkaa inoo kala saara marka la waayo buu ku yidhi, sidaas ayaynu ka yeeli. Hadday macrifo ku sinmaan waxaad odhanaysaa zaydun akhuuka. Zaydun waa calam waana mubtade, akhuukana waa mudaaf ila damiir, fii martabati damiir buu geli iyo fii martabati alcalam buu geli baa la isku qabtay. Qowlka muctamadkii fii martabati alcalam bay ahayd. Laba calam ayaa meesha wada yaalla, waa macrifadu ma kala awood badne, isku derajo qura ayay fadhiyaan. Kolkaa ka horuunbaa mubtadaa, ka dambana waa khabar. Hadday nakiranimada isku derajo ka fadhiyaanna waa adoo yidhaahda afdalu min zaydin afdalu min camrin. Afdalu min zaydin, ereygaa afdalihi waa nakiro. Nakiradaa musawiq waxa u ah wa rajulun min alkiraamidii oo kale weeye oo jaar iyo majruur baa lagu tilmaamay. Afdalu min zaydin ama waraqbatun fi lkhayr baan doonayaa, cafwan, waraqbatun fi lkhayr oo kale weeyi, maadaamoo filkhayrku uu ku tacalluqayey raqbada, min zaydintuna afdalkay ku tacalluqaysaa. Afdalu min zaydin, zaydka ka fadliga badani, afdalu min camrin, camar buu ka fadli badan yahay. Waa laba nakiro. Labada nakiro haddii midna la tilmaamo midna aan la tilmaami lahayn, ta la tilmaamay baa mubtade noqon lahayd. Hadday midi caamil noqoto midna ayna caamil noqon lahayn, ta caamilka noqotay baa mubtade noqon lahayd. Labadii nakiro labaduba caamil bay noqdeen, jaariyo majruur bay mid kastiba qaadatay. Haddaba mubtadihii nakirada ahaa musawiqiisu jaariya majruurka uu ku camal falay weeyi, khabarkuna kii uunbuu qaatay. Waa laba nakiro isku derajo ah. Ka dambeeye ayaad marba khabar ka dhigi, ka horeeyaana mubtaduu kuu noqoni. Afdalu min camrin, afdalu min zaydin. Waa caadimay bayaanin buu sheekhu yidhiyo wax kala caddeeye ayaa la waayey. Haddii caadimay bayaanin ayna jirin oo wax kala caddeeyo oo qariino a la hayo, qariinadaa la raaci oo khabarku wuu qadimi karaa. Sida tusaale ahaan Abuu Yuusuf, Abuu Xaniifa waa laysku tashbiihinayaa. Abuu Yuusuf waa ardaygii Abuu Xaniife. Haddaba markaan idhaa Abuu Yuusuf Abuu Xaniifa, dee Abuu Xaniifa khabar ma khabar baan ka dhigaa oo waxaan idhaa Abuu Yuusuf waa Abuu Xaniifa mithlu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa oo kale weeyi? Mise waxaan idhaahdaa Abuu Xaniifa Abuu Xaniife waa mithlu Abi Yuusuf oo kaleaan idhaahdaa? Maxaan samaynaa? Waxaa la fahmay kollay ka mubtadaha ah ee la shabahayo ee loo egaanaya waa Abu Xaniife wey, ilan way kale waa sheekh iyo ardaygiisii. Kolkaa sheekh iyo ardaygiisii xagga aqoonta markaad ka hadlayso odhan maysid sheekhu waa ardaygoo kale, laakiin waxaad odhanaysaa ardaygu waa sheekh oo kale. Ama adi cadceed iyo qof cad odhan maysid cadceeddaa qofka u egaatay, laakiin waxaad odhanaysaa qofka cadceedda u egaaday, ka asalkaa ayaa mushabbahun bihi laga dhigaya. Haddaba Abu Xaniife oo kale ayaynu odhanaynaa, isaga mubtade aynu isaga aynu ka dhiganno, khabar caadiya aynu ka dhiganna baa la odhanayaa. Tashbiiha waxaa laga qaatay Abi Yuusuf in la mushabbah laga dhigay, Abu Xaniifena mushabbahun bihi looga dhigay, oo Abu Xaniife uu khabar noqonayo meeshuu dooniba ha ku qornaado, hadduu doono xagga horeba ha maro. Caadimay bayaanin markuu ina leeyahay waa caddayn buu waayey, wuxuu inaga ilaalinayaa qodobka Abu Yuusuf Abu Xaniifa oo kale ah, kaasuu inaga ilaalinayaa. Famnachu taqdiimka manci, waa taqdiimulkhabarka eh, xiina yastawi marka ay sinmaan aljuz'aani labada juz oo mubtadaha iyo khabarki ihi, curfan macrifanimo marka ay ku sinmaan, wa nukran nakiranimona ay ku sinmaan, Caadimay bayaanin caddayn iyagoo waayey, welibana cadday wax kala caddeeyoo kala saarana way waayey. Waa hal mas'alo oo khabarka waajib xagga dambe loo marinayo. Kadaa idaa malficlu kaana alkhabara ow qusida isticmaaluhu munxasaraa. Halkanna mas'aladii labaad ayuu sheekhu doonayaa inuu inoo sheego. Waa mas'aladii labaad ayuu halkan inoogu taabanayaa. Wuxuu sheekhu yidhi waa famnac manci taqdiimahu taqdiimkiisa kadaa kan horoo kale isagoo ah. Intaasaa loo soo qadarayaa, kadaa kan horoo kale isagoo ah. Idaa malficlu, idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay alkhabara khabar markuu yahay, ficilku markuu khabar noqdo lama qadimi karayo oo khabarkaasi xagga hore mari maayo ee waa la manciyi inuu khabar in la manciyo. Haddaba halkan sheekhu masaladuu sheegaya aynu fahanno. Wuxuu doonayaa inuu ka hadlo mubtade ayaad sheegtay, khabarkiisii baad jumle ficliya ka dhigtay, ama ficliyadu maadawiye ha ahaato ama mudaariciye ha ahaato ama jumlo ha ahaato delebiye ah, ilayn sida muctamadka ah khabar way noqotaaye. Saddexdaa jumlo kii laga dhigaba ficilka meesha ku sheegan faacilkiisii waa damiir u laabanaya mubtadaha, damiir mubtadaha u laabanaya ayuu noqonayaa, oo damiirkaas ayaa faacilkii waa damiir mubtadihii u noqday. Haddaba jumladaa ficliyada ah ee ama ficilkaa damiirka sita mubtadaha u noqonaya lagama qadimi karo sidaynu ognahay mubtadihii, oo haddii laga qadimo waxa ka dhalanaya inuu mubtadihii mubtadanimo ka baxo uu faacil caadiya noqdo. Tusaale ahaan waxaan idhi Muxamedun jalasa, yaa mubtadaa haddaan Muxamedun jalasa idhaa, Muxamedun waa mubtade, jalasa waa ficil maadi, jalase faacilkeegii waa damiir mustatir oo huwa ah, jalase iyo huwa oo wada socota ayaa fii maxalli rafcin oo Muxamedka hore khabar u ah. Haddaba haddaan jalase qadimo oon Muxamedka ka qadimo, Muxamedun jalasa markuu ahaa haddaan jalase qadimo, Muxamedkii faacil buu inaga noqon, oo muxuu noqonayaa? Jalasa Muxamed baa ayay noqonaysaa, faacil buu noqonoo lama ogola. Labada hadalna isku macno ma aha. Jalasa Muxamed iyo Muxamedun jalasa isku macno ma aha, laba macno oo aad u kala fog bay leeyihiin. Xagga balaaqada marka la joogo, jalasa Muxamed waa ninan shikisnayn baa lagula hadlaa. Jalasa Muxamed ninan shikisnayn oo fadhiga Maxamed aan ka shikisnayn baa jalasa Muxamed la yidhaah. Muxamedun jalasana ninka shikisan baa lagula hadlaa. Kolkaa isku qofba labada hadal lagulama hadlo, maadaama labadan hadal dadkii lagula hadlayay ay kala duwan yihiin, waa in la ilaaliyaa markaa. Kadaa famnac manci ataqdiima, taqdiimka waa taqdiimulkhabarka eh, kadaa kan horoo kale isagoo ah idaa malficlu, idaada iyo maadu hadday kulmaan, af carabiga maadu waa zaa'id baa la yidhaahdaa. Idaa malficlu, idaa iyo maa hadday kulmaan, maada zaa'idaa lagu tilmaamaa. Haddaba idalficlu, idaadu haddaba ismi kuma xigto, alficlu waa ismi oo albuu wataa, idaadu ismiga kuma xigto. Sheekhu wuxuu ina odhan doonaa wa alzamuu idaa idaafatan ilaa jumalil afcaali kahun idactalaa buu ina odhan doonaa. Kolka idaada ismi kuma xigi karo, ficil baa ku xiga. Waxaa la ogaaday kaanada soo socotee ficilka ka dambaysa miday fasirayso ayaa idaada iyo ficilka dhexdeeda ka maqan. Famnac manci ataqdiima, taqdiimkii kadaa kan horoo kale isagoo ah idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay alkhabara khabar markuu yahay. Hadduu ficilku khabarba noqdo oo ficil khabara aad aragto, waxay culimmadu ku dareen ficilkaa khabarka ah faacilkiisu damiir mubtadaha u noqonaya inuu yahay. Sheekhu intaasuu ka tegey, faacilkiisu mubtadaha damiir u noqonaya ha ahaado, sidaasay culimmadu ku dareen. Oo ficilkaa faacilkiisu ama ficilkaa naa'ibu faacilkiisu damiir mubtadaha u noqonaya waa inuu yahay. Markaasaa la odhanayaa waxa weeye waa la manciyey oo lama qadimi karayo. Sheekha waxaa kaloo lagu qabsaday, wuxuu yidhi idaa kaana alficlu alkhabara, ficilku markuu khabar yahay, ma ficilkaa khabara? Muxamedun qaama abuuhu haddaan idhaa ama Muxamedun qaama haddaan idhaa, horta sidaba ma ficilkaa khabara mise jumladaa khabara? Yaa khabar noqotay? Jumladaa khabara. Kolkaas sheekhu markuu yidhi idaa malficlu kaana alkhabara, inuu ficilka kelidii khabar yahay buu hadalku ina moodsiinayaa, oo sheekha intaa waa lagu qabsaday. Idaa kaana alficlu idaa kaana alficlu maca marfuucihi, maca marfuucihi waa in loo qadaro.
Oo ficilka iyo marfuuciisa oo wada socda ayaa khabar isla noqonaya baa la yidhaahdaa. Beydkaa culimmadu waxay yidhaahdeen xadaf baa ku jira oo qalbi baa ku jira ayaa la yidhaahdaa beydkaa. Xadfun lidaliil iyo xadfun ligayri daliil iyo qalbi, saddexdoo wada socda ayaa ku jira oo beydkaa keliya ku jira baa la yidhaahdaa. Famnac manci ataqdiima taqdiimkii kadaa kan oo kale isagoo ah, idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay kaana uu yahay alkhabara khabar. Ow amase, waa masaladii labaad baan halkaa kaga baxnay. Ow amase qusida marka loo qasdo isticmaaluhu, isticmaalidiisa marka loo qasdo, munxasaran fiihi, isagoo lagu ururayo ama lagu koobmayo la isticmaalo, isagoo munxasaru fiihiya ayaa loo qastay. Halkanna sheekhu mas'alo saddexaad ayuu eegayaayo, wuxuu ku yidhi khabarka waxa xagga dambe la mariyaa oo welibana waajib dib loogu mariyaa marka maxsuuru fiihi laga dhigayo. Maxsuuru fiihi waa mas'alada saddexaad. Khabarkii ayaa maxsuuru fiihi noqonaya. Maxsuuru fiihi, maxsuur laftii ma aha, waa maxsuuru fiihi weeyi. Inta badan sheekheennu munxasir buu leeyahay, shaarixa Ibnu Caqiilkuna maxsuur buu ka odhan. Maxsuurku waa mubtadahe e maxsuuru fiihi baa loo jeedaa, fiihi baa meesha ka maqan. Khabarku hadduu maxsuuru fiihi noqdo. Baabka xasrigu waa baabka balaaqadu ay ka warbixiso inta ugu faraha badan. Waxaaba la yidhaahdaaba balaaqa ma jirto ilaa baabka xasriga mooyaane. 3000 oo suuro ayuu gaadhaa baabka xasrigu. Suwarka xagga balaaqada marka laga hadlayo, 3000 oo suuro oo baabka xasrigu uu leeyahay ayaa jirta. Xasrigu waxa weeye saddexdiisa qayboodba waa la yaqaanaa: idaafiga iyo xaqiiqiga, ama qasrulqalbiga iyo qasrulifraadka iyo qasru tacyiinka. Haddii khabarku uu maxsuuru fiihi noqdo, haddaba eeg, mid qofna waa la koobayaa, waxna waa lagu dhex koobayaa. Kaa lagu dhex koobayo hadduu khabarku noqdo, waajib baa xagga dambe loogu mariyaa oo wujuubu ta'aakhur buu noqonayaa. Masalan waxaan idhi wamaa Muxamedun ilaa rasuulun baan idhi. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun, Maxamed ma ahayn rasuul mooye wax kale. Yaa maxsuur ah oo la koobayaa? Muxamed baa la koobayaa, waxbaa loo diidan yahay, waxna waa loo ogol yahay Muxamed. Yaa maxsuuru fiihiya oo lagu koobayaa? Rasuul iyo risaaladda ayaa maxsuuru fiihiya. Risaaladaa dambe waxba looma diidana. Kolka waxaan isku macno ahayn balaaqada marka la joogo, haddaan idhaha wamaa Muxamedun ilaa qaa'imun iyo haddaan idhaha wamaa qaa'imun ilaa Muxamedun isku mid maaha. Wamaa qaa'imun ilaa Muxamedun, qaa'imka ayaa markaa wax loo diidan yahay, Muxamedkana waxba looma diidana. Haddaan soo horraysiiyo Muxamedka oon idhaha wamaa Muxamedun ilaa qaa'imna, Muxamed baa wax loo diidan yahay, qaa'imkana waxba looma diidana. Waa la wada yeelan karaa, ishtiraag baa suurtagal noqonaya. Dee midna waa maxsuur, midna waa maxsuuru fiihi. Maxsuurka ayaa wax loo diidaa, maxsuuru fiihigana isaga waxba looma diida, ishtiraagga suurtagal buu ka noqon karaa. Haddaba khabarku hadduu maxsuuru fiihi noqdo, maxsuuru fiihiba hadduu khabarku noqdo, culimmadu waxay tilmaameen in waajib xagga dambe loo marinayo hadduu maxsuuru fiihi noqdo. Sida wamaa Muxamedun, Nebi Maxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale. Aayaddu waxay ka hadlaysaa geeridii rasuulka. Nebi Maxamed wuu geeriyoonayaabuu markaa macnuhu noqonaya. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul, aayadda macnaheega iyo usluubka ay u socotaa nebigu wuu geeriyoonayaa weeyi. Kolka waxa rasuulka loo diidan yahay waa waaritaan. Wamaa Muxamed, Maxamed ka horaa wax loo diidan yahaynu nidhi, waarid baa loo diidan yahay. Laakiin risaalada ishtiraag baa gala oo macnaheegu ma aha rasuul Nebi Maxamed oo keliya ah oo Nebi Ciise rasuul buu ahaa, ee ka dambe ishtiraag wuu geli karaa. Laakiin Nebi Maxamed baa ayaa kolba ka hore halkaa Maxamed ku jiro oo kale ayaa loo diidan yahay wax. Hadda waariddaa loo diidan yahay. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul waa geerida rasuulkay ka hadlaysaa. Dadka balaaqada li siday u fahmeen waxaabad ku garanaysaa aayadda ka dambayse Ilaahay yidhi qad khalat min qablihi rusul, hortiibay rusushii dhimatay, dee isna waa dhimanayaa wey macnaheegu. Ow amase qusida waa la marka loo qasdo ayaa la manciyey taqdiimka. Isticmaaluhu, khabarka isticmaalkiisa loo qasdo, munxasaran fiihi, isaga oo munxasaru fiihi oo lagu ururayo ayaa la isticmaalay. Haddii munxasaran saadka aan fadxinno, munxasaran haddaynu nidhaa waa munxasaru fiihiyo Ereyga fiihi ah ayaa fa fiihi xadfun uma itisaal qaacidadii la odhan jiray ay ku dhacday. Damiir waxaa la xadfay xaraf jaar, damiirkiibaa mustatir noqday, munxasarka dhexdiisa mustatir ku noqday, waa munxasaru fiihi. Markaa kitaabkaygani wuxuu qorayaa in saadka la kasriyo oo la yidhaah ow qusida waa loo qasday khabar isticmaaluhu khabarka isticmaalkiisa munxasiran. Haddii munxasiran la yidhaah, dee mubtadaha munxasirana isagoo koobmaya, ka koobmaya waa mubtadaha, khabarkaba ma aha. Kolkaa munxasiran haddii la yidhaah, waxaa la yidhi waa in faacil la soo qadaro. Munxasiran fiihi mubtada'uhu, mubtada'uhu baa halkaa la keenaya, oo ka munxasirka noqonaya ayaa mubtadaa, mubtadaha munxasira. Ow amase qusida waa la qasday isticmaaluhu khabarka isticmaalkiisa ayaa loo qasday munxasaran fiihi isagoo lagu koobmayo ama lagu soo ururayo la isticmaalo. Wamaa Muxamedun ilaa qaa'imun, qaa'imkaasi waajib buu xagga dambe u marayaa, ilayn waa munxasaru fiihiye. Waa mas'aladii saddexaad ee khabarka waajib xagga dambe loogu mariyey. Ow amase kaana wuxuu ahaaday khabarkii musnadan mid loo tiiriyey ayuu ahaaday lidii laamibtidaa'in, laamulibtida midu saaxiiba. Hadduu khabarku khabar noqdo oo mubtadihiisu uu laamulibtide sito, waajib buu khabarku xagga dambe ugu mari, oo khabarkii oo xagga dambe maray oo waajib welibana u maray ayay noqonaysaa. Waxaynu leenahay lazaydun qaa'imun. Haddaan nidhaa lazaydun qaa'imun, ereygaa qaa'imun waa khabar, waa musnad, waa la tiiriyey. Ka loo tiiriyeyna waa mubtadaha Zayd ah, mubtadahaasina laamulibtiduu sitaa. Lazaydun qaa'imun markaan idhaa, lazaydun Zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Qaa'imun waxa weeyaan khabar, lazaydunna waa mubtade, mubtaduhu laamulibtiduu sitaa. Khabarka haddaba waajib xagga dambe ha loo mariyo. Ma bannaano inaynu nidhaahno qaa'imun lazaydun oo qaa'imun ma qadimi karno. Laakiin haddii lazaydun laamka laga jari lahaa way bannaanaan lahayd, oo haddaan odhan lahayn qaa'imun zaydun sax bay noqon lahayd, arrin sax ah ayay noqon lahayd oo iska bannaan. Mas'alada afraad ee khabarka waajib xagga dambe loo marinayo, ow kaana wuxuu ahaaday khabarkii musnadan mid la tiiriyo ayuu ahaaday lidii laamibtidaa'in, laamulibtide mid u saaxiiba ayaa loo tiiriyey, waajib xagga dambe ha u maro. Ow amase laasimi sadri baa loo tiiriyey, mid sadaaro mutay ayaa loo tiiriyey. Sadaaro haddii khabarku uu waxa xagga dambe loo marin, waa mas'alada shanaade, marka mubtadihiisu uu sito uu noqdo baa la yidhi ismi sadaaro mutay. Mubtadihii baa ismulistifaama. Kol hadduu mubtaduhu ismulistifaamba noqdo, ismulistifaamku sadaaruu mutay ama mudni buu leeyahay. Waxaa kolkaa la fahmay ama la gartay in khabarku waajib uu dib u dhici ama uu waajib xagga dambe u mari ayaa la ogaaday. Xagga dambe ayuu khabarku marayaa, maristiisaasina waa waajib e ma aha jawaaz ma aha. Ow amase laasimi sadri baa loo tiiriyey, mid sadri iyo sadriga iyo bilowga hore laazima, laasimu sadri baa loo tiiriyey. Tusaaluhu waa ka mankee man li, man yaa li aniga ii sugnaaday munjidan isagoo badbaadiye ah. Ereyga man ihi waa mubtade, waana ismulistifaam. Lii jaar iyo majruurku waa khabar, munjidanna waa xaalo. Haddaba markaynu nidhaahno man lii munjidan, markaynu nidhaahno mantaa mubtadaha ah maadaamay ismulistifaam tahay, jaar iyo majruurka lii kama soo qadimi karayo. Man ayo ayaa lii ani ii sugnaaday munjidan koriye ama badbaadiye isagoo ah, yaa i badbaadinaya ayay ka dhigan tahay. Shantaa jeer ayay culimmadu ku tilmaameen inuu khabarku waajib xagga dambe ugu dhacayo, oo khabarkii oo waajib dib ugu dhacaya ayaa shantaa jeer lagu tilmaamay. Afar jeer oo khabarku uu waajib xagga hore u marayo iyo afar jeer oo khabarka waajib loo xadfayo, siddeeddaa jeer ayaa inoo dhiman. Cashirkeenna dambe ayaynu u dhigan doonnaa, macnaha ayaynu isa soo saari insha Allah. Walaa yajuusu ma bannaana alibtidaa'u ibtidaysi ma bannaana binakirati nakiro la ibtidaysto maa lam tufid inta ayna wax faa'iidaynaynin. Ka cinda Zaydin, Zayd agtiisuu ahaaday oo kaleba weeye namiratun buste.
Wahal fatan wax wiilihi fiikum dhexdiinna miyuu ahaaday? Famaa khillun wax saaxiibihi lanaa annaga nooma sugna. Wa rajulu nin, ninka oo minalkiraami dadka sharafta le ah ayaa cindanaa agtayada ahaaday. Wa ragbatun jacayl filkhayri khayrka la jeclaadaa khayrun khayr weeye. Wa camalu birin biriga samayntiisu yasiinu waa qurxinayaa saaxiibkii. Walyuqas ha la qiyaasto maa lam yuqal waxa aan lagu qowlin. Walaslu waxa asala fil akhbaari akhbaarta u asala an tu'akhara in dib la mariyo. Wajawazuu waxay banneeyeen ataqdiima taqdiim bay banneeyeen id marka laa darara wax dhibihi ayna jirin. Famnachu taqdiimka manci xiina yastawii marka ay siman yihiin aljuz'aani labada juz curfan macrifanimo ay ku siman yihiin wa nukran nakiranimona ay ku siman yihiin caadimay bayaanin caddayn iyagoo waayey. Famnachu manci famnac manci ataqdiima taqdiimkii kadaa kan oo kale isagoo ah idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay kaana uu yahay alkhabara khabar ow amase qusida loo qasdo isticmaaluhu isticmaalkiisa khabarka la isticmaalo munxasaran fiihi isagoo lagu koobmayo ow amase kaana uu ahaado khabarku musnadan mid loo tiiriyey lidii laamibtidaa'in laamulibtida midu saaxiiba ow amase laasimi sadri sadri mid laasimay kaman ayo ayaa lii ani ii sugnaaday munjidan badbaadiye isagoo ah oo kaleba weeyi. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.